Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waala, ama bacd. Ilahi subxaana wa tacaala salaadii cibaadaadka Allah inaga aqbalo, kulankeenna iyo wadajirka iyo kala maqnaanteennana diin iyo dunya iyo dad ba Allah ina xifdiyo. Ilahi subxaana wa tacaala markuu muslim naga dhigay, waxaan muslim ku noqonnay iimaan iyo rumayn. Kelmaddeennu waxay ku saabsanaan doontaa iimaanka iyo saamaynta ay tahay, sida Rabbi ugu talagalay, sunnada nabigeena laga dhaxlay sala allahu aleyh waalihi wasalam, iimaanka saxdaa sida uu yahay. Iimaanka macnihiisu waa saddex arrimood oo la isu geeyey oo ay tahay marna inayna kala hadhin. Qaybta koowaade waa inuu qofku qalbigiisa rumeeyo waxa looga baahan yahay inuu rumeeyo, afkiisana uu kaga marag furo wixii uurkiisa ku jiray, dhaqankiisuna uu rumeeyo wixii uurkiisa ku jiray, afkana uu ka sheegtay in dhaqankeedii uu yeesho. Saddex culamadu markay iimaanka ka hadlayaan waxay dhahen ictiqaadun biljinaani wa qowlun billisaani wa camalun biljawaarixi waalarkaan. Haddii aad shariicada eegta dhammaanteed, amarkeeda iyo nahyigeeda, wacdigeeda iyo waciidkeeda, dhammaan waxay isugu imanaysaa saddexdan tiir bay isugu imanaysaa. Marka koowaad waxaa lagaa rabaa in rumaynaya iimaan qalbigaagu inuu ku qanacsan yahay oo ku sharxan yahay oo ku raalli yahay rumaynta Eebbe subxaanahu wa tacaala iyo intii inaad rumaysa lagaa dalbaday ee ay asaaska u ahayd arkaantii iimaanka. Arkaanta iimaanku waxaad waasoco aad u fara badan. Rabbi inaad rumayso jiritaankiisa, kelinimadiisa, abaalka iyo nicamkuu kuu leeyahay, awooddiisa iyo aqoontiisa iyo adduunka maamulkiisa, isagu inuu mudan yahay wixii weyneyn cibaada ah isaga loogu dhowaado. Saa darteed Rabbi subxaana wa tacaala waxna qaybta dambe galaysa xuquuqda uu ku leeyahay, xaqa uu ku leeyahay addoommadiisa, Allah yushriku bihi shay-an waay, cidna inaynan la caabudin, malag aan lala caabudin, nabi aan lala caabudin, weli aan lala caabudin, nafle iyo noole aan lala caabudin, dhagax iyo ciid aan lala caabudin. Halkani markii iimaanku yimaado, asalku waa intii Ilaahay sheegay in la raaco. Kama furna inteeda badan waxay ila tahay iyo aqliga aadamuhu qaybta qaybka iyo waxa maqan ah. Markii wax loo sheega inuu wax ka garta way dhici kartaa, wuxuusan garan inay yimaadaanna waa dhici kartaa. Saa darteed laba gooraba waxaa lagama hadlaan ah wixii Rabbi yidhi in la rumeeyo. Ra'yi iyo waxay ila tahay iyo aniga ma fahmin kama furna. Inaad rumayso waa lagama huraan. Wixii aad garatayna waad garatay, wixii aad garan weydana aamanaa bihi kullu min cindi rabbina way wada rumaynay. Bini aadamka caqliga iyo aqoonta Ilaahay siiyeyna ma wada gaadho wax walba inay garato. Waxyaaba waxaa jira mar walba aad la nooshahay, adigaba jiritaankaaga lafdhabar u ah, aadamuhuna weligood ay raadinayaan. Rabbi uu yidhi waxaad gaadhi kartaan ma aha, ilaadan ay gaari laayihiin. Qofka nool iyo qofka meydka maxaa u dhexeeya? Naf ku jirta iyo naf ka baxday, soo maaha? Qofkay naftu ka baxday xubin go'day miyaad aragtaa? Madax ma maqna, gacan ma maqna, dheg ma maqna, lug ma maqna, isagii intiisii weeye. Maxaa ka baxay? Naftii noloshaa ka baxday.
Naftaasi wax kastooo nafloo aadamiya khayrkii aba soo kuma jirto. Wax arkay ma la sheegay, say u eg tahay, wax garanaya maa jira. Waxa qofkan ka baxay ee uu meyd noqday, galay ee uu dhaqdhaqaaqay ee noola noqday, arruuxu waaye. Bini aadamku Nabi Maxamed ka hor alai slam bay isweydiinaya, war naftani say u eg tahay, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, ma caad tahay, ma cayilan tahay, midabkee bay leedahay? Su-aashaasoo taaganoo aadamihii iyo falsafadii bini aadamku jawaab u laadahay baa Ilahay Nabi Maxamed soo diray sal slam. Su-aashii baa loo dhiibay, wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Ruuxdiiyo naftu waa amar Ilaahay u gaara aqoonteedu, aqoontiinnuna way yar tahay oo ma gaadhi karto. Weligaaba raajage, MRI ge, sawirro ka qaad, filin ka duub qof sakaraadayoo naftu ka baxayso, wax baxaya la arki waa. Ilmahan caloosha ku jira weligaaba kaameerooyin saar, goor naf lagu abuufayo waxa gelaya sawir qaban waa. Haddii qofkii la qalo wax la arka ma leh. Aadamuhu marka aqoontoodu waa tii iyada jiritaankoodaba lafdhabarta u ahayd, qof walbana ku jirta oo nool, qof walboo dhintayna ay ka baxday, ishooduna qaban weyday, arkina waayeen, garanna waayeen. Haddiiba wixii hortaada adigii iyo anigii inagu jiray wax walba intaan samayna aan weynay, laynana yidhi aqoontiinnu halkaa ma gaadhsiisana, looguma talagelin halkaa inay gaadho, wixii kaba sii shisheeyaa kasii badan ee qayb ee aakhara dhici doona ee adduunka inaga maqan dhici doona, waxaad caqliga uga muranta ma laha. Waa laga yaabaa waxaan caqligaagu gaadhi karin iimaanka in lagaaga baahdo. Saa darteed mu'miniinta waxaa lagu ammaanay yu'minuuna bilghaybi, wax ka maqan wayna ishooduna arag gacantooduna taaban bay rumeeyaan, waayo Rabbi baa u sheegay oo rumeeya yidhi. Masaladaasi waa inay noqoto masalanaan muran iyo doodgelin. Haddii baabkaa lagu sii daayay caqliga aadamuhu, waxaad aragteen buu dhalayaa. Waxaad idinku aragteen hadda haddaad internetyada gashaan, adduunka oo dhan waa la soo dhoweeyey, brofesooro oo jaamacada macallimiinka ahoo talooyinka waddanka la weydiiyo jiir caabudayaad arkaysaan. Rat temple ma aragteen? Macbadka jiirka oo gurigan tobankii dhan, masaajidka tobankii dhan oo 5000 oo jiir ku nool yihiin oo la caabudaya. Caqliga bini aadamku inuu jiir caabudo gaadhsiiyey. Markaadna baaseed joogtaan, imise ilaah baa lagu caabudaa? Kuwaa maroodi caabuda, kuwaa libaaxyo caabuda. Wuxuu caabudaya muxuu yahay? Atacbuduuna maa tanxituuna way. Dhagax idinku aad samayseen, injineerka isagaa keenay, kharashka lagu sameeyey isagaa bixiyey, ka lagu waardeeyey isagaa bixiya, ka lagu tirtiree lagu nadiifiyey isagaa bixiya. Daqsi hadduu wax ka qaata sida Ilaahay sheegay waxba kama iskama celin karo. Wayaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduu minhu. Haddana kaasuu caabudayaayo dhib iyo dheef buu ii hayaa buu leeyahay, isma waardiyeyn karo. Sawirkii loo sameeyey, indhaa loo sameeyey, Ilahay wuxuu yidhi wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Caqligii bini aadamku waa kaa. Ninka waa professor, gelinka hore jaamacad buu kasoo dhigaa, meeloo diyaarad buu raacaa, wuu ka tagaa meel kaluu maalinka aadaa, diyaarad buu raacaa, jaamacad buu soo dhigaa. Talooyinka waaweynaa waddanka iyo deriskiiya loo yeedhaa oo lala tashadaa. Baabkan ma yimid, jiir buu caabudayaa, dhagax buu caabudayaa. Waagaan halkan ardayda ka ahayn, nin macallin noo ahaabaa adyaan iyo firaq noo dhihi jiray, oo dhintay, shir baa urur ku dhintay, Allah u naxariisto, Maxamed Cusmaan la dhihi jiray. Wuxuu markuu afdiimaha noo dhigayo kuwan Hindiga faraqooda intuu nakaxayo kolba macbadna geyn jiray. Kuwan kaasay caabudaan, wakaa saaya saaya saa weeye. Maalinkii dambe kuwa looda caabuda noo geeye. Wuxuu qoladan looday caabudaan, way barakaystaan, neefka xaarkiisa iyo kaadidiisaa la ismarmariyaa. Marka iyaga hore annagu beeraley looley baan ahaan jirnay. Maalinka dambe waxaan ihi macallinku wuxuu sheegayo aan hubsanno. Jidka mabatiyaari dhinacasha ka mara baan lo didinnay.
Temple macbad oo markii xogay la socdo ku yaallay baa jira oo inuu kusii yaalla ma garanaye, oo qolyaha looda caabuda ah. Hadda waa hore ay ugu dambeysay. Looda hadda intii la didiya laga hadhay intay istaagtay kaadida. Saa u soo didinayni markaan garabka agtooda marayno baan istaajir ka hadhnay loodii. Loodii waa istaagto way kaadidee, fijaanno iyo koobab baa lagala soo yaacay macbadkii. Dir war dadkan maxaa ku dhac, maxay rabaan? Kaadidaa loo horsanay, ilaahoodii baa kaaji oo la barkaysanay. Wakaa bini aadam. Carabtii nabigu u yimid timir baa ilaah laga dhigan jiray, marka la gaajodana la cuni jiray. Caqliga bini aadamka iimaanka iyo khaybiyaadka marka lagu sii daayo eber taasuu keenaa, eber buu ka hoos maraa. Saa darteed in lagu ammaano baabkaa marka la galo, baabkii caqligu xakamayn jiray waa laga baxay. Saa darteed iimaan yaqiina oo la hubo oon shaki galaynin baa waxaa asaas u ah lixdii arkaanul iimaanka lagaa rabaa: billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Walyowmi alaakhir meelaha adaga laysu fadhiya ka mid tahay. Qof dhintay oo ciidda aasnaa intaas baa la soo noolayn, isagiibuu noqon, naftaa lagu soo celin. Baabkani baabul iimaani bilghaybi weeye. Saa darteed qof kasta waxaa laynaga rabaa wakhtigan ilxaad ku batay, shaki in la geliyo badatay, muran iyo dood la batay, inaad ogaato baabka marka la soo galo caqliga xadkii aadamaha caqliga waa la dhaafay. Caqli bini aadamoo lagu sii daayena waxa aan ka soo sheekaynay buu dhalay, meellana wax isugu geyn waaye. Qolo walba mid walba maalinka dambe 10 bay sii kala noqon, tobankiiba 10. Soomaalida way yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan markii caqliga bini aadamka wax lagu sii daayo dadku ma heshiiyaan. Waxay dhaheen maan rageed waa mudacyo afkood si uu kala duwanaanaya. Laba mudac afkood haddaad rabto inaad isku qabata ma isqabanayaan, way iswada daba mari, waa afkaa dhuubanoo isma qabanaya, iskuma istaagayo. Maanka bini aadamku waa sidaa, ku xaggaasuu socda, ku xaggaasuu socda, ku xaggaasuu socda, ku xaggaasuu socda. Saas darteed kow iimaan saxan baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa inaad ogaato caqliga bini aadamka iyo garashadiisu in xuduud bay leedahay. Waxaa ka sarreeya Rabbi khabarkiisa subxaanahu wa tacaala. Isagaa adduunkan abuuray, isagaa bidbidi og, waxa dhacaya isagaa og, waxa dhici doona isagaa og. Xogna haddii cid ogaalkeeda leh, naas nusxigeed, naasixnimadeeda iyo ammaanadeedana leh, waxay kuu sheegto waa la qaataa. Biniadamku waxaan inoo sheegay qaarkood ay ku dhahayaan itusoo itaabsi waa been, waxba kama jiro. Had markuu kuleeyahay itusoo itaabsii, qolyaa waa is aragnayoo itusoo itaabsida tusaalayow badan bay leedahay. Hadda markaa halkaa joogto biniadamka caqli buu leeyahay sooma? See ogyahay caqligu? Yaa arkay? Haddii la yidhaahdo waxaanan arag inaad taabanina rumayn maayo, adiga nagu qanci inaad caqli leedahay, anagagana tusoo na taabsii. Haddaad tiraahda ma jiro waxaan la taabanoonay tusaynin, macnaheedu adiguna caqli ma lihid weeye. Waayo caqligaaga itusoo itaabsii, haddii kale caqli ma lihid, ma noolid, naf kuguma jirto. Hadday kugu jirto itusoo itaabsii. Waxay yidhahdeen dhagax haddaad kor u tuurto muxuu soo dhacaa? Mu bannaankiisa korkiisa iska taagnaado? Maxayna bareen? Waxbaa soo jiidanaya soo maa? Waxaa jiidanaya may tusi kartaa, may taabsiin kartaa? May markaad weydiisay wuxuu ku leeyahay may culummadii baa sheegtay buu ku leeyahay. Haa, dad aqoon aad u qirsan tahay baa sheegay, saa darteed waa rumaysay, adu maada arag manaadan taaban. Oo bini aadam aqoon sheegtayba waad rumaysatay, Rabbulciza maxaa u rumaysan weyday? Rabbiga adduunkanba abuuray, iyagaana abuuray, wax walbana ka ogaa, tuu kuu sheegay maxaad u rumayn la'da? Adduunka magaalooyin aadan arag sooma jiraan? Inay jiraan laakiin aad rumaysan tahay. Sideed ku ogaatay inay jiraan? Adu maada arag, waa la soo arkay, yaa kugu yidhi? Khariidadiiyo maabka yaa ku qoray? Dad baa ku qoray. Adi ma aragtay? Maya. Ma lagu soo tusay? Maya.
Dadkoo dhan baa sheegaya ee tii Ilaahay sheegaya ma rumaysni waa la sheegayaa maxay tahay? Marka bini aadamku iimaanka waxaad u baahan tahay inaad tidhahdo kullu aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Wixii Rabbi kuu sheegay ee aqligaaga awooddaada ka bata wax aadan gaarin marka hore waalibaad u taqaanaa dadkii sheega. Wakhti aynaan soo gaa wakhti hore dadka iyaga waayeelkaa soo gaadheen aan telefoonna jirin, adduunka daafihiisa kale nin joogaan muuqaalkiisa arkayaayo waryaa hebelow gacanta isu taagaynaa, de nin waalan baa laysu aqoon, nin waalan baa lagu dhihi lahaa. Haddii waayaha qaarkood intaad telefoon ku hadashood baal dhegta gashato keligaa iska hadlayso, soo nin waalanoo isla hadlayoon maadan ahayn. Nolosha bini aadamku maxay ku tusaysaa? Aqoontoodu halkay ka soo baxday shalay waxa ma dhici kara ay lahaayeen baa maanta jira oo maanta taagan oo caadi ah. Wax hadda aan isleenahay ma dhici karana berri aqoontaadamuu kor markay u yar kacdo inay gaadhaa laga yaabaayoo ay caadi noqoto. Hadda laakiin innaga aan suuragal nala ahayn. Macnaa maxaa isbedelay? Aqoontoodii baa kor yar kacday. Marka caqliga bini aadamka waxaa soo socda maba jira haddaad dhahdo berrina aqoontu ay gaadhayso. Shalay ninkii lahaa ma dhici karto, maantana way dhici karto, oy noloshiiba ka mid tahay. Wax badan baynan caqliga bini aadamku aqoontiisu gaadhsiisanayn. Marka iimaan yaqiina oon shaki lagaa gelinaynin baa lagaa rabaa inaad rumayso oo horta qalbigaaga ay ku sharaxnaato. Haddii iimaankii qalbiga aan lagaa helin, afka waxaad ka tiri iyo waxaad falahaan u samayso waxba kuma tarayo. Munaafiqiintaba way ashahaadanayeen, safka horna salaadda way ku jireen, xajkana way taagnaayeen, waxna Ilaahay kama aqbalin. Maxay waayeen? Iimaankii bay waayeen. Markii kaa lagaa helo wixii qalbiga ku jiray waan iska qarsanayaa ma anfacayso. Waa in afkaaga laga maqlo inaad rumaysan tahay ood intaa ogoshahay, waayo qalbigaaga rabbinbaa daalacan karee laguma ogaan karo. Haddii aad qalbigii ka og tahay laakiin aad diiddo afka inaad ka tiraahdo, Fircoonba wuu ogaa Ilaahay keligii yahay, Nabi Muuse rasuul yahay wuu ogaa. Ilahay baa wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Nabiguna adeerkii waa kii kari waaya inuu islaamo. Aakhirkii gabagabadii marar badan buu soo mariyey, marar badan buu la hadlay. Wuxuu dhihi jiray waa ogahay inaad rasuul tahay, inaad run sheegayso, inaad aniga ila hadlayso, inaad daacadii tood wanaag ila jeceshahay waan ogahay, laakiin ne waxaagan ma raba iga daa. Sida kale garab baan ku ahay, naf iyo maalba waan kuu huri, waan kula dhiman, laakiin dheh oo rumee ma yeelayo. Waan rumaysnahay laakiin dheh ma yeelayo. Walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diinan wadacawtanii wazacamta annaka naasixii walaqad sadaqta wa kunta thama amiina. Laakiin wax kalaa iga daran, wax kaloo culays kala ay haysto, nin oday ohoo diin ku soo waayeelay oo raggii da'diisa ahaa isyaqiineen aynan diintan qaadaninoo dadkaygii kama dhex bixi karo oo hadhow ninkii waayeelka ahaabaa wiil yar buu raacay laydhihi, dhiig iyo tolnimaan kuula dhimanayaae inaad run sheegayso ood i jeceshahay oo wanaag ila rabtana waa ogahaye, laakiin dadka ay ceebaynoo in lay ceebeeya ma rabo, saa darteed diintaada geli maaya buuri. Lowla almalaamatu xidaara masabatin lawajadtanii samxan bidaaka amiina. Qofku hadduu diido wixii qalbiga uu ka rumaysnaa afka inuu ka yidhaahdo, Ilaahay kama aqbalo. Sababtoo inaad qirataa lagaa rabaa, qirashadiina waa shahaadateynka aad ku dhawaaqdo, aad qirto inaad rumaysanta. Labadaa marka lagaa hela keliya kuma filla. Islaamku wax tiyooriyo maskax layska rumeeyo af keliya laga yidhaahda maaha, dhaqankeedii inaad yeelataa lagaa rabaa. Salaadii wiilkiina tugay khayr Allaha siiye, ragcaddii hore iyo ragcaddii dambaba dhaqankay ka hadlayeen. Waxa fiican ee wanaag lagu gaaraan ragcaddii hore ahayd, waxa xun ee naar lagu galaan ragcaddii dambe ahayd, ragcaddii dambe ahayd.
Aayaddii horena waa kii lagu yiri yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Aayaddii horena waladiina kafaruu laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Qofka muslimkiihi waxaa laga rabaa dhaqankeedii inuu yeesho, oo waxaad tiri waan rumaysnahay, afkana ka sheegtay, dhaqankeedii lagaa arko. Jannada Ilaahay aakhara ku talagalay ee dadka mu'miniinta loo ballanqaaday ma jira Qur-aanka hal aayada oo camal la'aan baa janno lagu geli tiri ma jiraan. Haddaad Suuratulbaqara ka bilowdo ood Qur-aanka hoos u raacdo ilaa Suuratu Walcasr, waa 60 iyo dhowr meelood baa lagu sheegay iimaan iyo camal janno in lagu galo. Hal meela ma jiro Qur-aankaas oo adoon waxba camal samayn baa janno geli ma jiro. Saa darteed haddii aad u rumaysay Ilaahay uurkaaga, afkana ugaga dhawaaqday tawxiidka, inaad isaga raalli geliso, jannadiisa mudato, cadaabkiisana ka badbaado, camal bay u baahan tahay. Qur-aanka firi amanuu wacamilu saalixaati bimaa jazaan bimaa kaanuu yacmaluun bimaa kaanuu yagsibuun udkhuluu ljannata antum waazwaajukum tuxbaruun. Dhammaan markaad akhrida dhammaan Qur-aanka, xataa camalka aad samaynaysa ee qowlka iyo waxaan oo dhanna, Ilaahay waxaa loogu kor yeelaa camal kor u qaaduu u baahan yahay. Ilay yascadu alkalimu atayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Saa darteed waxay u baahan tahay in camal aad la timaado. Camalku carabkuu noqdaa oo adkaartii, dikrigii, tasbiixdii, intii waajib iyo intii sunno ahayd. Dhaqankaaguu noqdaa, ama ha noqdo mid aad Rabbi ugu dhowaanayso, xaq Rabbi toos ah sida cibaadaadkii, ama ha noqdo xuquuqda khalqigiisa iyo aadamihiisa Ilaahay uu kugu waajibiyey, waalid dheh, ilmo dheh, cidaad nolol wadaagteen dheh, walaaliya raxim dheh, deris iyo dad kala dheh, dad xuquuq iyo shirkadaad noqoteen dheh, dad madax iyo shacab waxay isku yeesheen dheh. Wax allaaya xuquuqda caamka ah ay dad kugu leeyihiin oo dhan camal baa janno lagu galaa. Iimaankii iyo qowlkii haddaadan camal ku darin, meel janno lagugu ballanqaaday ma jirto. Saas darteed camal baa laynooga baahan yahay. Camalku waa laba qaybood: midna waa xuquuq Ilaahay leeyahay, midna waa xuquuq khalqigiisu leeyahay. Tan xuquuqda Ilaahay leeyahay laba qaybood waaye. Qayb laga yaabo inaad garan karto sababta waxaaya waxaa lagaaga rabo iyo sababta saa iyo saa loo yiri, iyo qayb aadan garan karin oo hadda loogu talagalay inaadan garanba, inaynan lahayn sidaa iyo sidaa darteed baa saa lagu yeelay, inaynan lahayn maaha. Addoon baa tahay, intee in la eg baad amarka Alle u hoggaansan tahay? Mise far baa kuu taaganoo gadaal baad isu haysaa? Waxaa kala saara acmaasha culimmadu ay yidhaahdaan waa macquula iyo tacabudiya. Acmaal hadda aan samayno caadi inoo ah oo waxaa jira haddii lagu weydiiyo, culummadu weligood intay isweydiiyeen ay dheheen ma garanayno. Shan salaadood sooma tukanno? Maxaa maqribka saddex looga dhigay, cishahana afar looga dhigay, casar iyo duhur afar looga dhigay, subaxna laba ragcadood looga dhigay? Maxaa ragcadan lagu kala aadaadiyey xilligan? Maxaa maqribkana saddex loo tukanaya, cishahana afar looga dhigaya? Ayib, weysadii u imo, salaadda weysada lafteeda u imo. Waad soo weysaysatay, waad soo qabaysatay, neef baa kaa timid. Meeshay ka timid ma dhaqay, sida wejigii nadiifta hadda soo dhaqdaa dhaqay. Waay, limaada? Hal xikmad baa ku jirta. Bini aadamku markuu addoon aad tahay, in lagu maamulo oo taladaada laleeyahay aad ogoshahay waa tijaabo. Walilaahi almathalu laclaa. Hadda ninka ardayga ee kalaaska fadhiya Askariga madaxdiisii la joogaan, ilmaha waalidkii la jooga, madaxda iyo waalidku soo amar kuguma laha. Waalidku markuu yidhahdo alaabii keen, maxaad ka rabtaa? Ilaa adii fahansiisa ma keenaya haddaad tirahda, ma edab daraa mise maaha? Bini aadamku ninkii meesha madaxda ka ah qofku meel u diraba ilaa aad iga dhaadhicisa ma aadaya hadduu dhaho, nin edab dararoo tala iyo maamul in la maamulo aan ogolayn sooma askarigaas oo la xidi maayo. Bini aadamku hadday saa yihiin, ninkii marka maxaa la garanayaa inuu amar qaadanayo? Wixii yeel la yidhaahdo inuu u soo sameeyo, wixii uu garanayana waa garanaya, wixii kalena dee mas-uul baa laga yahayoo amar baa lagu leeyahay oo amarkiibuu fulinayaa wey. Adiga Rabbi subxaana wa tacaala wixii uu kuu diro ma ogoshahay rabbinimadiisii iyo amarkiisoo ma hoggaansamaysaa, mise muran baa kuu taaganoo ilaa aad ii sheegta waay? Hadduu muran kuu taagan yahay dee weli maadan si fiican u rumaynin. Qaybtan tacaabudiga waa qaybta loogu talagalay in lagu kala saaro ninkii wixii Ilaahay u diray falsafaynaya iyo nin wixii Ilaahay u diroo dhan u hoggaansan. Iimaankii waxaa la yidhi aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, waa rumaynay. Camalkiina sida lagugu diray inaad u samaysaa muhiim ah. Sababtaasaa ka dambaysa inaad fahanta muhiim ma aha. Intaad garata garatay, adu in baad garan, anu in baan garan, kaas in buu garan, hebeloo inaga sii wada badan garan baa jira. Laakiin inaan hoggaansannoon samayna kuma xidhna waxa ka dambeeya inaan garanno. Keliya asaaska waxaan ognahay Rabbi baan rumaynay, isagaa noo diray, saa sameeyuu yidhi. Mabda'ana waxaan rumaysannahay wax wanaagsan buu noo diraa, wax dantaada iyo ku jirtuuna noo diraa. Inaan hoggaansannana waajib iyo xaqna lagu leeyahay wey. Saas darteed qaybaha acmaasha qaarkood looguma talagelin adiga inaad isku mashquuliso, waa wixii Rabbi xaqa uu gaarka u leeyahay. Qaybna waa xuquuqda bini aadamka. Waxaa laga yaabaa inaad xuquuqdaa Rabbi ku dadaasho, safka hore aad fadhido, 5 juz oo qur'aana maalinkeed akhrido, habeenkii salaatuleyl aad tukato, bisha Ramadaanku kuma dhaafto, bisha Ramadaan cumratun fii Ramadaana tacdilu xajatan ma daysid, laakiin aad ku aafaysan tahood ku naar gasho xuquuqdii bini aadamka, deris aadan ilaalinin, ammaano aadan ilaalinin, xuquuqda waalid iyo walaal iyo raxim aadan ilaalinin, xuquuqda bini aadamkood ilaalin weydaayey, tan Rabbi uu toos iigu leeyahay keliyaan ilaalinayaa, janna ku geli maysa iyadana. Oo nabiga markii loo yimi alayhi salaam la yidhi gabadh salaad badan, soom badan, sadaqa badan, laakiin deriska dhibtaa jirta, wuxuu yidhi hiya fi naari, naartay gelaysaa. Markii loo yimid ee la yidhi gabadh aan soon iyo salaad iyo badan waajibaadkeeda samaysa, laakiin derisku ka nabadgalaa jirtana, hiya fil jannati buu yidhi. Ogow camalkan ma kala hadho, ha u qaadanin tanna cibaadaadka Rabbi baa kuu leh, tanna waa xuquuqdad, inay sii kala darajo hooseeyaan oo tan ay tahay dulsaar keliya ha u qaadanin. Ha ka eegin dhankaas, waxaad ka eegtaa kana Rabbi baa ku faray, kana Rabbi baa ku faray. Waxaad u samaynaysa labaduba inaad Rabbi rumaysantood u hoggaansan tahay wey. Waxaa innaga inugu badan qadyaddana inugu badan in laad tiraahdo tii Rabbi iyo salaadihii iyo soonkii aan ku dadaali, laakiin tii xuquuqdii kale aad dayacdo. Markuu raximku gooyo, laa yadkhulu jannata qaaticu, nabigu sal slam. Mujtamacu markay muslim yihiin waqti dheer, wax badan oo luqadoodii iyo hadalkoodii iyo gabaygoodii iyo maahmaahdoodii iyo ah diintay noqotaa. Saa darteed luqada shucuubta muslimku ay leeyihiin qayb islaamkii ka mid ay noqotaa. Luqadda Soomaaligu barashadeedu iyo ilaalinteedu waa qayb diinta ilaalinteeda ka mida. Waayo erayada iyo halkudhigga iyo maahmaahaha iyo gabaygu in badan baa ku dhisan ama aayad ama xadiid ama masala fiqi ama qaacida ku dhisan. Tan aan tusaale usoo qaato, raxim goys waa reera naareed, soo lama dhihin? Raxim goys waa reera naareed, waa maahmaaha Soomaaliya. Laakiin laa yadkhulu jannata qaaticun xadiis waaye. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum, qaraabada aad goysaan.
Intii dhaqankii wax badan oo saasaa jira. Marka waxaan rabaa inaa irahda raximkaad goysay. Salaad baan tukanaya, janno ku geli maysid. Xuquuqdii waalidkaad ilaalin weyday. Waalidka xaqii Rabbi kuu faray, amarkii Rabbi iyo nahyigiisii baad fudaydsatay. Qadiyaddu hebel inaad wax siin weyday ma aha, ee rabbigii ku faray wax weynna ka dhigay baad amarkiisii dhayalsatay wey. Dhinaca beladu kaaga imanaysa badan, adiga yaa waxaan ku faro waxaan samee ku yidhi? Salaadda tukayaa ku yidhi? Rabbi baa yidhi. Deriska wanaajiyaa ku yidhi? Rabbi baa yidhi. Raxiimka xidhiidhiyaa ku yidhi? Rabbi baa yidhi. Marka kan qiimo kulama laha, waxaad fudaydsanaysaa amarka Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Saa darteed waxay yidhaahdeen dembiga aad samaysay ha fiirinin, laakiin rabbigaad caasiday fiiri. Intaasoo abaal iyo nicmo iyo kugu leh daacada. Saa darteed hagow, waxaa weyn ee lagaa raba camalku qaybi waa xuquuqda bini aadamku kugu leeyahay, waa xuquuqda khalqigu kugu leeyahay keliya maaha. Haddii la yidhi waxaa dhici karta inaad fii xaqi rabbi dembiyuxuu kaa reebay iyo dembiye waaweyn gasho, laakiin amar kale oo khalqiga uu ku faray aad ku janno gashana waa dhici karta. Ogow, wuxuu nabigu inooga sheekeeyey naag jirkeeda ka ganacsanti jirta oo dhilla ahayd, oo maalinkii dambe ay ooman bay soo martay, way waraabisay, dembigiina waa loo dhaafay, jannaa la geeyey. Marka ogow, tuna dariskii ay dhibtay bay salaaddii wax tari weyday, tuna ziradii iyo wixii jirka ganacsigii ay dayn weydaybaa ay loogu dhaafay. Ay haddii loogu dhaafay qof mu'minood wax tartay ka warran, qof bini aadama oo rabbi caabudaya oo mu'minood wax tartay, soo kama sii qiimo badna ay aad biyo waraabisay dad muslim oo gaajaysan. Jannada waxyaabaha camalka lagu galo saa darteed markuu Ilaahay faahfaahiyo khalqigiisaas wixii xuquuqee la xiriirtay waxa jannada lagu galuu ku daraa: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Marka ha dhayalsan awaamirta Ilaahay iyo camalka iimaanka ee camalka saalixa ah ee khalqiga Ilaahay la xiriira, naflaha la xiriira, la xiriira dad, la xiriira dhirta, la xiriira xayawaanaadka kale, intaba waa awaamir Ilaahay ka eg, waa camal saalixoo Rabbi ku faray. Rabbigii tan ku amray baa tanna ku amray. Saa darteed yaynan dhayalsanin xuquuqda iyo awaamirta sharciga ah ee la xiriirta. Dhinaca kale, camalku laba qaybood weeye. Dhinaca kale marka laga eego, wax lagu yidhi samee iyo wax lagu yidhi iska daa. Samayntu waa cibaadaadkan iyo khayrka iyo wanaagga samee. Kaa inuu wax ku taro waxay ku xidhan tahay kii daal lagu yidhi inaad ka dayso. Aakhare marka la tago miisaan baa la isa saari. Maxaa la saari? Wixii laguu diray iyo wixii lagaa reebay baa la isla saari, intaad amarka fulisay inta kale. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati. Xumaantaadina dhinac baa la saari, wanaaggaagina dhinac baa la saari. Haddaad tirahdo wanaaggaan ku dadaali, xumaanta laakiin iskaba ilaalin maayo, safka horaan ku jiraa, laakiin isku dir iyo laaluush iyo ribo iyo khiyaano iyo boob agoon iyo dad dulmigood baan ka shaqaynaad tiraahdo, salaadda keligeeda kuma naar kaama badbaadinayso. Inaad awaamirta ilaalisa keliya oodan wixii Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey iska ilaalin, janno ku geli maysid. Iimaankii lagaa rabayna maaha. Iimaanku waa inuu ku riixaa waxa wanaagsan, waxa xunna kaa reebaa. Ilahay muxuu uhi salaadda marka la tukado? Ina asalaata tanhaa. Ka warran salaadaan xumaha kaa reebaynin oon fuxshiga kaa reebaynin, oo markii salaadda aadaanka hore subax la aadaamana safka aad soo fadhiisato, markaa ridda ka baxdana Inta Ilaahay xaaraantinimay aad ka shaqayso. Ka warran ninka sooman ee xaaraanna ku suxurtay, xaaraanna ku afuray, ka warran ninka maalintii sooman habeenkii oo dhanna qaad iyo musuq maasuq ku soo jeedaya, ka warran. Maxaad u soomanta? Salaadaad tukanaysay yaa ku waajibiyey, yaa ku faray? Rabbi. Kanna yaa kaa reebay? Rabbi. Ayib, rabbigii mooho. Saas darteed camalka iimaanka la iska rabo waa samee ha samaynin. Waa inuu kugu riixaa waxa samee lagu yiriye wanaagga intaad awooddo, wixii daal lagu yirina aad daysaa. Weliba sharcigu qaybta dayntuu xoogga saaray. Waxaa lagu yidhi wixii samee lagu yidhi fattaqullaaha ma statactum, intaad awoodda la imo. Waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Laakiin nahyiga markuu yimaado ma statactum lama dhihin. Waxaan inaad dayso waad awooddaa daa. Haddii lagu qasbo waa gaar. Waxaadan awoodinoodan wada salaadihii ma wada tukan kartid, soonkii mar baadan wada soomi karin, qof baa xanuunsan. Laakiin xaara xantii inaad iska dayso waad awooddaa. Rabbi xantii ma awoodo, afka ay cuncunaya haddaad dhahdana. Soomaaliga wuxuu ku leeyahay dad buu xaman rabaa inay xaaraan tahayna wuu ogyahay. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay ha inaga dhaafee. Waxaa la yidhi tan hadda ma tooba iyo istikfaar baa mise waa ciyaar wey? Allah naga dhaafee buu ku leeyahay. Halkan uu tegayaa, suuquu aadayaa, ganacsi buu gelayaa, maantoo dhan xaaraan iyo musuq maasuq iyo been buu ka shaqaynayaa iyo khiyaano. Hadhowna masaajidka isagaa kaaga soo horreynaya, safka hore isagaa ku jira. Ogow ninkani gabadhii aan sheegnay cashira kugu fillaato, salaad badan oo soom badan oo sadaqa badan oo ahlu naara, sababtoo ah dadkay dulmidaa. Xuquuqdan bini aadamka ee xaaraanta eed samaynaysa eed dulminayso, salaadaasi naar kaaga celin maysa. Camalka la raba kaas maaha, waa camal iswada socdoo wixii lagu farayna aad samaynayso, wixii lagaa reebayna aad iska ilaalinayso. Iimaanku kaas waay. Saa darteed baa jannada camal saalixaa lagu galaa marka lagu yidhi camalkaasi wuxuu ka kooban yahay midaad samaysay Ilaahay dartii iyo mid Ilaahay dartii uga tagtay oo Ilaahay kaa reebay. Soomaalidu markuu rabo inuu waxanto, uu ogyahay kabaa'irtay ka mid tahay oo hilib walaalkaadoo cunayaa lagu matelay, qiil buu rabaa inuu la baxo xanta inuusan dayn karin. Wuxuu ku leeyahay moogtahay waxaa la yidhi xooluhuna waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq baa la yidhi moogta. Ee yaa yidhi? Wuxuu rabaa naftiisa inuu ku qanciyo qiil u sameeya dadka inuu xanto, dad inuu xanto. Dad baad xamatay, adduunya aakhira maxaa kuu soo kordhay? Cilmi baa kuu kordhay? Maya. Caqli baa kuu kordhay? Maya. Maal maa kuu kordhay? Maya. Jaahiya ma kursi maa kuu kordhay? Maya. Waad aakhara seegtay. Lidaalika culimmadu markay qofka la hadlayaan waxay dhihi jireen qofku yaad xamataa qofaad necebtahay. Qofaad neceb tahay ma abaal baa loo galaa? Markaad xamato ee salaadaadii aad siiso ma waxbaad yeeshay mise waxbaad u tartay? Waxay dhahaan qofkaad neceb tahay waxaa wax lagu yeelaa inaadan waxba ka sheegin, si uusan salaadaadii aadan ugu tukanin isaga, sadaqana isaga aadan ugu bixin, ajirka uusan kaaga qaadanin. Nimaad laakiin mise Soomaalidana waxay yidhahdaan taa hebel iska daa, nin baa ku xantariri, wuu beer falayaa, iska daa biri, anuu beerta ii falayaa, mana camalkuu samaynayaa aniga ii soo wareegayo la isiin doonaaye, iska daa. Marka ninkaad necbayd inaad u beer fasho ood xamato, dhinaca caqliga saxda haddaad ka eegto, wariyaa waa laguu sheegay camalkaagan safka horeed ku jirtuu qaadan doonaa. Shilinba maadan u ogolaateene cibaadadaadii maxaad ugu ogolaan? Marka waxaan rabaa inaan idhahdo war cibaadada iyo toosnaanta iyo iimaanka saxdiihi wuxuu keenayaa awaamirtana ilaali, wixii Ilaahay kaa xaaraantinimeeye af iyo adinna iska ilaali. Si mar kale nabigu wuxuu noo sheegay slam dadku mid kalena ilaali.
Ogow, dadka indhahooda waa laga qarsoomaa, laakiin Ilaahay ilaaladiisa ma laga qarsoomaa? Ninaa isagoo sooma waxaa la webi intuu galay oo biyaha mukhurtay oo hoos aadoo soo cabbay, uu yidhaha Ilaahay saasaa loo siraa. Wuxuu haystaa biyaha hoos ku soo cabbay Ilahay inuusan ogeyn. Ilahina wuxuu yidhi yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allaahi wa huwa macahum. Waxaa jira dad dadka markaad la joogto saad u toosan tahay, markaad keligaa tahayna Ilaahay u toosna uga cabso. Dad baa markay hor joogaanna cibaadada ku dadaali, markay keligood noqdaanna dembi iyo macsiyo aan koob shah u kabanayninoo dhinaca kale uga bixi. Hadda dembigan ugu badan waxaa ka mid ah bahalkan balaayadan, maaragtay balaayadan seeftan labada af leh, dadkeenna sida xun ugu jira. Soomaalidu mugti dadka waalidu ku badan tahay ka mid yihiin, shucuubta waalidu ku badan tahay Soomaalidu safka hore kaga jiraan. Maantoo dhan inay hadlaan bay rabaan, wax walbana inuu ka hadluu rabaa, wax walba ma yaqaana ma leh, maxaad ka og tahay ma leh, xuduudba ma xidho. Haddii diin laga hadlo wuu ka hadlay, haddii caafimaad laga hadlo wuu ka hadlay, haddii dhaqaalo laga hadlo wuu ka hadlay, haddii siyaasad laga hadlo wuu ka hadlay, taariikh laga hadlo wuu ka hadlay. Inuu hadlaa u daran qofka. Saa darteed haddaad barahan bulshadeenna eegto, waxaad leedahay dadkani Ilaah og iyo malaa'ig wax ka qoraysa maba rumaysna miya? Dadkan muslin ma aha miyaabaa markaad aragto? Mise dadkan muslim way yihiin, dadkan way waalan yihiinoo majaaniinta Ilaahay qalinka ka kor yeelay wey. Cay, isku dir, wax ka sheeg, dhaqan xumo, wax walba oo been ah. Soomaalisa yidhi xumaan lacag lagu wada raadinaya inagu soo korodhay waayahan dambe, oo kaliibya iyo qaawanaan iyo TikTok iyo cay iyo Soomaalida haddaad weydiiso kuwa innaga inoogu been iyo cay badan wa'ayo, liis buu kuu tirin uu ku leeyahay waa youtuber iyo TikTok la wey. Ka waran haddaad tiraahdo dad waalan weyuu ku leeyahay. Markuu soo galay telefoonka furan iyagu kaga bilaabay dhegaysigooda. Ummad inta waalan dhegaysata sida adugu kaad weydiisa waa waalan yahay buu ku leeyahay, isagaana loogu dhegaysi badan yahay. Kaasoo xasuustaa Soomaalida maamahay dhihi jireen, qabiil aan nin u waalan qosol kama dhergin, qabiil aan qof u waalan. Laakiin ugu marka dambe waxay iyaga ka maqleen bay wada rumaysanayaan. Tusaalahaa soo qaatay maalmo dhoweyd Soomaaliya Turkiya heshiis la gashay soloma lahayn. Markuu saa warka loo yiri, qof walba oo Soomaali ah Facebook iyo TikTok intuu fadhiistay buu hadlay. Kan hadlaya haddaad dhegaysato, heshiis ma arag, afuu ku qoran yahay ma yaqaano, heshiisyada xeerarka ma yaqaano, qof yaqaana ma waraysanayo, wuxuu rabuu iska dhahayaa. Mid kalaa iman wuxuu rabuu iska dhahayaa. Markaasa waxa le war dadkan in Rabbi la xisaabtami doono oo waxaanaa tiri runtiiyo beenta isaga laftiisu ma oga wuxuu sheegaya run iyo been inay yihiin. Oo mid haddaad weydiiso tira war waxaanaad sheegayso saa inay tahay xagee keentay, maxaa kaloo noqon buu ku leeyahay. War maxaa kaloo noqon miya adi intee ka keentay waxan miyaa taqaanaa? Maya. Nin waxaan aqaanaa subaxii 4 saac haddii la gaadho ood is aragtaan, waxay Kenya joornaaladeedu qoreen oo dhan buu kuu sheegi. Af Ingiriisna ma yaqaano, mana ku hadla, mana akhriyo, af Sawaaxilina mana akhriyo, mana ku hadlo. 4 saac haddii la gaadhana isagaa wax allaale waxay idaacadaha iyo joornaaladu sheegaan kuu soo koobi. Ninkaasi maxaa ka maqan? Maxaa wad balaada wadda maxay tahay? Salaad subax markuu la tukado meelaha joornaalada lagu gaduu tegi, kolba qofku dhihi kan muxuu sheegay, kan muxuu sheegay, bal aakhariya hadduu wuxuu qabsadoo kale ma waaye. Ninkaas ma waalay mise miyir qabaa? Ma waalan yahay ninkaas mise waa miyir qaba? Ummaddeennan waalan bara bulshana waan ku sii waalannay. Rag ma leh oo dumar ma leh oo dhalinyaro ma leh oo waayeel ma leh oo oday ma leh oo siyaasi ma leh oo xataa culimo ma leh, waa lagu waashay meeshii. Inta waxaan umalay inta miyir qabtana inay waalan doontaan u malay, inta inoo hadheen inay wada waalan doontaan u malaynaya. Midda kale marka afkan waxaa intaa la daldalayo raqiib iyo catiid soo kuma saara.
Soo saxaa'iftaadii lama qorayo? Soo waxaan berri xisaab iyo su'aal aakhara kaaga iman mayso? Qof caqli leh oo aakharada iyo mustaqbalkiisii ka fikiraya maa sidan u hadla? Kan waalan hadduu waalan yahay, waxaa sii waalaya kuwan dhegaysanaya. Oo wadda afka keliya ma aha, kuwa kommentiyada qorayana aakhara malaa'igtu way diiwaan gashantay ogow. Afka ay cuncunaya, gacmaha ay cuncunayuu ku leeyahay. Waa baan Gaarisa tegey, hotel baan degay. Subaxii aan usoo qoric doontay makhaayadda, nin geeskaa fadhiyo telefoon haystuu qoslaya aan arkay. Baallahan qosolka iyo waxbuu daawanayaa. Isaga duurka kadib baan duurkaa usoo qada doontay, halkii isagoo fadhiyo qoslaya aan arkay. War balaaya badana. Qabla almaqrib baan shaah u soo maray, halkiibuu fadhiyay, wuu qoslayaa. Niman baan ku yidhi, wareedhe, ninkan ma waalan yahay, muxuu yahay? Waxaa la yidhi 7da maalmood halkaasuu subaxii soo fadhiistaa, maqribkiibuuna ka kacaa, sidaa unbuunuu qoslaa, kolba waxunbuu dalbadaa. Waxaan ku yidhi, tol haddaad tihiin ninkii reerka intee u raadisaan oo xidhxidhaan dadka waalwaalan meeshooda maa geysaan, ninka waa waalan yahay, qof quman balaayo ma qabaa liigu yidhi. Markaasaa waxaan gartay kuwan aan weydiinaya laftoodu inayna miyir qabin. Ninkaa waalan caadi inuu yahay u arka, isaga laftiisa ma miyir qabo. Nin baa waxaa la yidhi, kadib waxaa xasuustay, nin waxaa la yidhi waa magaalo uu waalan yahay la dhihi jiray, wuu ka tegey, magaalo kaloo show yar qac ah buu tegey, dadkiioo la leefal yihiin iskala qabsaday. Waa dambaa la arkay, hebel meeshii mu ku noqon, maxaan ka dooni yidhi, meel laga wada waalan yahaan imide, magaalo sidaydii leefalkaygii wada waalida ah baan imid oo isku leefal nahay ee tii hore waalan yahay maxaan ka dooni. Ummad waalatay baan nahay. Waalideenniina waxay lumisay iimaankii ahaa afkaaga iyo adinkaaga inaad ilaaliso. Aakhara waa lagula xisaabtami, malaa'ig baa waxaan kuu qoraysa. Marka dambena waxaan sii maraynaa iskama waanino oo kuwa sidaasi inbaa la dhalatay, inbaa ahala, inbaa darislaa, inbaad meelaha ku arkay iyagoo wixii samaynaya, war waxaan iska daaya, war ilaahay ka yaaba, wax dhihiba ma laha. Markii dambena waxaa la yidhi lacag baa laga helaayo, oo haddii lacag laga helo xaaraanta lacag laga helo ma xalaalba? Maxaa loo galay haddaad sii dabagasho iyo intaa dhaqan xumo ah lacag baa laga raadinayaa. Haddaba keenii masaajidka joogayna suuqii xaaraan iyo musuq maasuq buu ka raadinayaa, iyo been iyo laaluush buu lacag ka raadinayaa. Kii telefoonkiisa guriga la fadhiyeyna YouTube iyo Facebook iyo TikTok buu xaaraan iyo hadal iyo akhlaaq xun buu ka raadinayaa. Masaajiddiina safkaan isku wada cidhiiriyeynaa. De sidaa sidii iimaanka saxda ahayd ma aha, islaamnimadii saxda ahayd sidaa ma aha. Iimaanka Ilaahay naga rabay, Rabbi inoo soo dejiyey, rasuulkiisi inoo soo faray, diintu inoo dirtay, kaas ma aha. Waa mid qalbigana ku nagaado oo saamayn dhaqanfkaaga iyo adinkaaga ku yeesha, wanaagga kugu riixa, xumahana kaa reeba. Iimaankaasaa la inaga rabaa. Haddaad firaaqo hesho, adduunkaaga wax ku anfacaya oon Ilaahay ka cadhaynaynin, aakharadaadana ku anfacaya, ku shaqayso, samee. Hadda haddaa halkaa fadhido, makhaayad baad fadhiisatay, hebeloo soo socdaad sugaysaa, imisaa soo jirtaa? 10 daqiiqa waan kula joogaa. Mise jeer baad tasbiix akhrisan kartaa 10-kaa daqiiqo adoo shaahaga cabbaya oo mandhaasigaaga cunaya? Imisaad tasbiixsan kartaa? 10 qul walla qofkii akhriya, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Imise gurigaa jannada ka dhisan kartaa 10-ka? 10 daqiiqo, 10 qul walla in la akhriya imise daqiiqo wey? Waa imise daqiiqo? 3 ba ka dhig, 30 baad akhriday, 3 gurigaa jannada lagaga dhisay. Inaad saa dhahdo iyo mid waalan intaad kan la kala baxdo oo caytamaya inaad dhegaysata, kee kuu roon? Ood adna dambaabto, wakhtigiina kaa lumo. Baabuur baad wadataa, halkanaad sii socotaa, wax ma qori kartid, Wax ma akhrin kartid, wax ma daawan kartid oo gaari baa steerinka haysaa. Laakiin mise adkaar iyo qur'aan akhrisan kartaa iyo salli nabi sal ly slam mise akhrisan kartaa? Halka markaa intaa ka dhaqaaqdo boo general boostada aad gaadho 3 daqiiqadhe ama 2 daqiiqadhe, mise tasbiix baad akhrisan kartaa? Gaadhigaad subaxii kaga soo baxday eed meel heble ugu socotay ee 10 daqiiqa sii soconaya, imisaa tasbiix akhrisan kartaa? Gacmihii waa mashquul, indhahagii waa mashquul, maskaxda mashquul, laakiin afku mashquul ma aha. Bahalkana ma istaagayo haddii aadan mashquulinin, saa ku mashquulin. Haddaadan mashquulinin telefoonka ma dayn karti, waa inaad soo qaado ood hebel la hadasho, bahal dhegtii intaad gasho aad daldalanto, carabkan ma istaagi karo. Ama waa inuu wax kala qaadaayo, mid hees qaada iyo mid gabay tiriye iyo maxaa sabab u ah baagamuddo wuxuu qabtuu laayahay oo baabkii aakhiradaadii dhannaa oon wada dembi badanna ilaa man raximahullah oo diiwaankeennii wax badan aan inoogu jirin. Intaa daqiiqadaha maa tasbiix iyo dikri iyo salli nabi alayhi salatu wasalaam ka faa'iidaysatid, maa qur'aan akhrisatid, qur'aan maad akhrisatid, diyaarad baad raaci, networkgi waad ka bixi, telefoon male, message male, internet male, hawada cirkaad ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa Nairobi baad aadayo hal saac baad sii soconaysaa. Hal saac intaad akhrisan karta ma taqaanaa? Haddaad isagii laftiisiiba beejka qur-aanka furato, 3-4 juz baad dhammayn kartaa. 3-4 juz oo qur'aana baad dhammayn kartaa. 2 juz oo qur'aan iyo intaasoo dikr tasbiix iyo intaasoo ducaa iyo intaasoo salli aad akhrisan kartaa. Laakiin maxaa kaa maqan? Waxaa kaa maqan iimaankii noolaa ee ku xasuusin lahaa ee ku jahayn lahaabaa daciifay, injinkiibaa daciifay. Iimaanku mar qadarka uu xoog leeyaheed adigu dar yeesho buu alleet noqdaa oo ku dhaha waqtiga ka faa'iidayso. Waad soo bixi, masaajidkaad soo aadi, ninka shaydaanka ahaa ma kaa hadhay, iriduu taagan yahay. Sa u soo socoto aadaanka ka hor baad iman, jirdiinkuu kugu qaban oo sheeku kugu qaban ilaa salaadii la aqimo, Allahu akbar la yidhaahdo aad ka soo gaadho. Aadaanka ka hor ilaa jirdiinkan aad taagnayd, shaqadii waa ka soo tagtay, gurigi waa ka soo tagtay, maxaad soo aaday? Masaajidkaad soo aaday, ninkii baa isbaara kuu dhigtay. Isbaarada maxaad ugu dhacday? Iimaankii baa daciifa. Sababtoo waxaad u timidba halkan aad taaganta. Masaajidkuu soo galay, 2 ragcadood buu tukaday, telefoonkii tan iyo saaka aad akhriyaysay iyo Facebookyadii iyo FC aad akhriyaysay tan iyo saaka websaytyadii baa dib u sii akhriyay. War saaka salaada subax markaad u soo kacday ilaa hadda salaad maqrib baad akhriyaysaye, inta labada ragcadood ataxiyaadka aqimka u dhaxaysa ma ducaysan weyday? Dikri ma akhrisan weyday? Iimaankaasi kii laynaga rabay maaha, kii laynoo diray maaha. Iimaanku wuxuu xakameeyaa qofka dhaqankiisa, wuxuuna ku miisaamaa khayr iyo shar, faa'iida iyo khasaare. Maxaa waxaan kugu jira daqiiqadahan cumrigaagii dhammaanaya? Ogow, ninbaa waxaa la yidhi culimmada nin wuxuu weydiiyey, waraa misaa jirtaa? Markaasuu 60, mar dhowaad gaari doontaa buu ku yidhi. Meesha u socotay mar dhowaad tegi doontaa. Maxaa dhacay? 60 sanaad adduunka nolosha soo socoto, dhimasho u soo socoto, aakhar u soo dhowaanaysa. 60 sana ninkas meeluu u socday u sii socda, soo inuu gaadha ma dhowa. Daqiiqad kastoo maalin kastoo ku marta dhimashaad usii dhowaanaysaa. Marka socdaalkan aan maalin walba soconno innagaaba gaari doono dhimashadii, laakiin maxaad dhigatay weeye aakharo? Dhimashaan u wada soconnaay, aakhare maxaan dhigannay? Aakhare xasuusteeda iyo iimaankeenna hadduu inugu weynaado, dhaqankeenna wax badan bay ka bedeli. Diintu waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, diintu yayna inaga noqonin wax af laga sheegto. Iimaanka iyo islaamnimada yayna naga noqonin wax af laga sheegto. Ha noqoto wax dhaqankeenna af iyo adin ka muuqda oo wix Ilaahay xaaraantinimeeyey isaga ilaalinno, sidaan u ilaalinayna wixii Ilaahayna faray inugu waajibiyey, ama xaq Ilaahay subxaana wa tacaala toos inoogu leeyahay ha noqoto, ama xaquu khalqigiisa u waajibiyey ha noqoto. Xuquuqdaasoo dhan waxaan u wada samaynaynay Rabbinaan ku ateecna weeye, taasay ka midaysan tahay. Walaalayaal, khayr Allah idin siiye, masaajidda waan dhisnaa, waan buuxnaa, waan camirnaa, laakiin markaan suuqa magaalada u degno waxba xaaraan inagama aha, been xaaraan nagama aha, isku dir iyo namiimo xaaraan inagama aha, khiyaano iyo qish xaaraan nagama aha, laaluush xaaraan nagama aha, riba iyo xaaraan nagama aha. Suuqyadeena waad aragteen si guud marka looga hadlay, ilaa man raximahullah. Sidan sidii Ilaahay inaga rabay ma aha. Sida masaajidda markaan joogno aan Ilaahay u xasuusannahay, ogow suuqana rabbigii masaajidka wax kaa rabay waa ku arkaa, si u xasuusnow. Ganacsigiinna xasuusnaada, shaqooyinkiinna xasuusnaada, telefoonadiinna markaad la macaamilaysaan, furashadii, akhriskii, Ilaahay iyo amarkiisa iyo nahyigiisa xasuusnaada. Meel Ilaahay lagagama qarsoomo, meel walba kugu xisaabinayaa, malaa'igtana meel walba waa kaa qorayaan, sida masaajidka laguu qoraya bannaankana laguu qorayaa. Aan noqonno dad noloshoodu ay ka muuqato iimaankii ay afka ka sheegteen una sheegeen dadka in uurka iyo qalbigana uu kaga jiro, dhaqankeeda aan yeelanno. Innagana waa badbaadaynaa aakhariya adduunba. Ummad Ilaahayna khayr baan u horseedaynaa. Naxariista Ilaahay baa soo degi, Ilaahay baa balaayooyinka ka qaadi, Ilaahay baa idin liibaanayn. Meel waxaad joogtaan aad ku yar tihiin, waxa ugu weyneed ku badbaadaysaan waa rabbiga kown kale inaad si fiican ugu xidhnaataan. Tira aad dad hadda iskaga caabisaanna ma lihidin, awood kaloo dadku xusheegataanna ma lihidin, laakiin waxaad cid walba kaga adkaan kartaan haddaad Ilaahay si fiican ugu xidhnaataan. Oo Ilahay hadduu kuu gargaaroo garabkaaga yahay, cidna wax kuma yeeli karto. Ilaahayna wuxuu garabkaaga ku noqon karaa inaad ka cabsato, amarkiisa ilaaliso, nahyigiisa ilaaliso, xuquuqdiisa ilaaliso, xuquuqda khalqigu ku leeyahay ilaaliso, oo dadka deriskii si fiican ula dhaqma, danta guud si fiican ula dhaqma, dhexdiinna si fiican iyo xuquuqdiinna ilaaliya, xaaraanta iska ilaaliya. Macsiyadu ummadda intay baabi'iso cid kaleo cadowa ma baabi'iso. Haddaan dembiga aad gashaay ku duminoon ku baabi'in, dad wax kuma yeelaan. Ducadaadaa Ilaahay aqbalaa, Ilaahu sharka naga xijaaboo kaa aqbalay baa waxoo dhan kaa ilaalisa. Marka khayr Allah idin siiye. Waxaan iska dhaadhicinaa Soomaalidu way fiican tahay oo masaajidda way camirtaayoo sax, laakiin dadka way sirtaa, way xaddaa, way khiyaantaa, way musuq maasuqdaa, way isku dirtaa, way xamataa. Soomaalida shucuubta ugu danxan badan baan ka midna inta anugu shucuubta arkay. Keliya intaan maqlay taariikh niman Hollandays la yidhahdaa Soomaalida ka mid ah shucuubta ka xan badan, laakiin Soomaalidu dad aad u xan badan baana. Saa darteed mujtamacaadka kale qolo walba magacaynan garanayninoo markaan xamanayneen caayayna inaynan baraarugin aan rabno baan u wada bixinaa. Soo saas maa? Intaad shucuub la nooshihiin ay is aragtaan, qolo walba magac gaara idiin leeyihiin. Magaca waxaad u sheegaysaa markaad sheegaysaa xamanaysaan inayna garanin baad magaca u sheegtaan. Afkan laga falan yahay xanta badan aan iska dayno. Fadhi ku-dirirkeenna maxaan ku qabannaa? Makhaayadahaan fadhinaa fadhi ku-dirirka maxaan qabannaa? Casarka intii la fadhiisto ilaa cishaha la dhooban yahay, macashir baa lagu akhriyaa? Ma dan iyo ganacsiyaa laga hadlaa dana gaara? Ama dowlad baa la xamanayaa, ama qabiil baa la xamanayaa, ama dad kalaa la xamanayaa? Xan baan u fadhinaa makhaayadaheenna. Saas ma tahay mise anaa khaldan? Fadhi ku dirir, dowlad baa la caayay, ninkan dadkanuu caaya wax ka dhexeeyaba ma jiro. Nin baa halkaa fadhiya, nin dhallinyaraa weeye. Waxaa la soo qaadi Suudaan qolow caay, Soomaaliya la soo qaadi qolow caay, Kenya la soo qaadi qolow caay. Inuu wax xanto dad wax ka sheego caaya mooyeen shaaha hor yaalla uma dhadhamayo. Away salaadaa tukatay dad baa qaatay, away soonkaagay dad baa qaatay, eber baa tahay ogow. Salaadihii waxaad samaynaysoo dhan faaruq baa tahay, faqiir baa ka tahay. Xadiisulmuflisna waa garanaysaan. Aakharaad iman doontaa kanaad cayday, Kanaad xamatay, kanaad khiyaantay, kanaad saa ku samaysay, salaadii, soonkii, sadaqadii, qur-aankaad akhriday baa la daldalanayaa. Intaa hadday ku deeqdo waxbaaba kuu cayman lahaaye, iyadoo safku taagan yahay kaa dhammaanaysaa. Ilaan dad baad u beerfalaysa u shaqaynaysee, markaasaa dembigooda lagugu rari ood naar geli. Salaaddii ma kuu tartay marka? Salaaddii soonkii safka hore ahaa haddaadan dabka ka ilaalinin gubayee cunayee dembiga ah, waxba ka aakhara janna ku geyn mayso. Saas darteed iimaankeennu dhaqan ha noqdo, camal ha noqdo, ku dembiga inaga celiya ha noqdo, ku xaaraanta inaga xakameeya ha noqdo, midaan xuquuqda khalqiga iyo khaaliqa ku ilaalina ha noqdo, Ilaahay cabsidiisa inugu beera ha noqdo, midaan aakhara ku xasuusannoon u camal falanna ha noqdo. Ilahi subxaana wa tacaala dembigeennana Allaha dhaafo, dee nafteenna sharkeedana Allah inaga badbaadiyo. Intaasoo dhan waa nafteenna sharkeeda. Tabaca aakhara iyo tabaca adduunku hal wax baan ku gabagabaynaya kala duwan yihiin. Adduunyada waxaad hanti tabacdo, adduunka dadka joogiyo aadamaad ka ilaalisaa. Waardiyaha waxaa dukaamadiiya loogu samaynaya tuugiyo dad dhacaa laga ilaalin, laakiin waxaa tabaca aakhara ah adiga unbaa laga iska ilaalin. Xanaad xamatay ay kuu dhaafi, waxaad aakhara tabacaad dhigatay aadama wax kaa yeeli kara ood ka waardiyeyn ma jiro, adiga iska waardiye. Salaadaadii intaad dad xamatay aan lagaa qaadanin, sadaqadaadii dad intaad wax yeeshay aan lagaa qaadanin, yaad ka ilaalin naftaada iyo hawadeedaad ka ilaalin. Ilahi subxana wataala saa darteed baa ducooyinka lagu celceliyaa, Ilaahu naftayda sharkeeda naga badbaadi. Shar ka weyn naftaada ma jiro. Nabiguna markuu khudbaynayo min shuruuri anfusinaa buu dhihi jiray, naftaada sharkeeda baan Ilahay ka magangelaynaa. Aakharadaada iyo iimaankaaga waxa camalkaagii saalix ahaa baabi'in kara waa wax adiga kaa soo fulay, wax dad kala sameeyeen ma aha. Saa darteed aan badinna ducada iyo adkaartaa nafteenna sharkeeda inaan Rabbi ka magan gallo, nafteennana aan barno beertiiyo tabaca aakhara inayna inaga baabi'inin oo inaga gubin, oo afkeenna iyo adinkeenna wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey aan ka ilaalinno. Ilaah subxana wa taala dembigeenna Allah dhaafo, cibaadaadkeennana Allah aqbalo, nafteenna sharkeedana Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala abwaabta khayrkana Allah inoo furo, abwaabta sharkana Allah inaga xijaabo, khaatimada Allah inoo suubiyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.